Ilaaha iga sareeya, qofkaan nin way asdhahay hadda. Wallaahi oo bila ilaa isaag waxaa ka fikiraya see loo ogaada horta qofka waxaan ogaada sirdoon waa la dhihi karaa no.
Sideen kuugu sharaxaa oon kaaga dhaadhiciyaa sawirka qofkan aad arki karto in uusan haweeney ahayn?
Daawade, sidee kaaga dhaadhici karaa ruuxaan nin waay? Iyo aamin, ruuxaan nin waay. Waa kan isagoo dharka laga furfurayo oo xitaa muddo dheer TikToka niman badana shukaansan jiray, ayagoo u malaynayo inay tahay gabar. Dadkii ugu badnaa oo dhaqan xumada samey jiray ayaa la beegsaday xabsiyadii magaalada Muqdisho oo buuxsamay. Haddaa arki jirta anoo dowladda ku haysta dad waxaa u xiraysiin, xarigan waa xarigga ugu farxadda badnaa nolosheeda aan ku farxo. Dadka ugu xumaa la soo xiray, ninkii naagta iska dhigi jirane maanta gacan ku jiraa.
Ugu dambeyn gabadhii dhaqan xumada magaalada laga joogi waayey dowladdu waa soo qabatay.
Aad baan ugu farxay, wallaahi aad baan ugu farxay xidhitaanka la xidhay Shabalaas iyo tiimkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaan nala subscribe saar, muuqaalka like garay, comment ra'yigiina ha ilaawina, muuqaalka like badan gaarsiisa, muuqaalka beersar u gaar. Waxaan ka mahadcelinayaa saala socotiin. Soo dhawaada. Haddaba muuqaalkan waxaan dhihi karaa muuqaalkii ugu farxadda badnaa waa bishaan inta muuqaal aan sameeyey. Haddii aad arki jirtay anigoo diidan dowlad dad ay xirto, kani waa mid aan ku faraxsanahaa. Sababtana waxay tahay weligey mar walba waxaan ka digi jiray dadka dhaqan xumada in la xiro. Sacdii Bajaaj haddaa arkaysa anoo u hiilin lahaa xaqdarre ay ku xirantaa, kuwan xaqaa lagu xiray. Dadka la xiray waxaa ka mid ah xataa dad caan ah. Wasiir Shabalaasa ka mid ah. Wasiir Shabalaasa muuqaalada soo gudbin jira, daawo jirteen barnaamijka oo qofka xur waa su'aalaha qaldan dadka la weydiinayo.
Adiga fool.
Teeda kale adiga aniga manina.
Oo waa Siiba adiga.
Waa aragteen. Waxaasoo dhan waxaa ka daran nin naag iska dhigi jiray oo muddo dheer TikTok caanka ahaa oo gabar Farxiyo la magac baxayba aa la soo qabtay. Wallahi isma dhihi karaa naag ah. Waa arki jiray muuqaaladiisaan. Mar walba waxaa is dhihi jiray gabadhan like gabar fiican waaye, gabar waaye. Xitaa TikTok maalmaha u kala kacay caanay noqotay. Caanu noqday maa dhaw, caanu noqotay maa dhe, caanu noqday, waa nin ileenay. Laakiin hayla yaabina hadda qofkan nin waa masleeda mis dhihi kartid.
Ilaaha iga sareeya, qofkaan nin way asdhahay hadda. Wallaahi oo bila ilaa isaag waxaa ka fikiraya see loo ogaada horta qofka waxaan ogaada sirdoon waa la dhihi karaa no. Wallaahi bila waxaan isaan ku socda moo iga fiir, iga fiir lay ka leedahan oo iga tijaabiya ka leedahay qofkaas majida waa ka helay, iga tijaabiya ka leedahay.
Ana xataa isma dhihi kari. Fiiri, waa nin wallah. Sidee lagu ogaada marka? Waxaa lagu ogaaday horta ninkan muddo dheer oo TikTok caan ka ahaa. Haddaa sheekada idin soo bilaabo, lacag badan oo cunay. Wuxuu shukaansan jiray niman jooga Maraykan iyo Yurub. Kuwa Afrika jooga wuu yisi jira, kuwa Afrika jooga wuxuu ka dhigi jiray wax waxba aan ahayn. Lacag ma haysataa bis oo ahaa sheekadiisa. Waxaa dhacday marka wiil Maraykan joogay isbarteen, wuu shukaamiyey, gabar iskaaga dhiga, maadaama dee la fahmin waxaa sida u yaalla ujeedaa gabaraa loo maleeyayo. Markay isbarteen, lacag usoo diray wiilkii, guuray ku heshiiyeen oo wuxuu dhihi micnaha oo guursanaa hayuu dhe dhib malaha, lacag soo diray $400 hordhaca oo iska shoobin oo u diray. Markaasoo wuxuu dhahay intaa lacagaha meherka soo dirin, wiil walaalkii ku baraya oo Afrika joogo. Haye, wiilkii ku xiriiriyey. Wiilka markuu u tegey wuxuu ka dareemay qofka markaa ka arkaysa TikTok iyo markaa caadi ula isku mid bugtay caadi ula kulmay, wuxuu ka dareemay nin oo ka shakiyey. Booliiska si tartiib u wacay, waa la qabtay. Kadib dharkaa laga furay, waxaa la ogaaday inuu nin yahaa. Kadibna waa la xiray. Bal waxaas ka waran marka. Marka wax walba aragtiin oo dirac wato, ha u malaynina dumar inay yihiin. Adduunka hadda uu sii halaawaya, ummaddii way sii halaawayaan, way duleysmayaan, Ilaahay kama baqayaan, dadkii dhan hoose ay usii dhacayaan, alla kacabsigu wuu sii yaraanayaa. Hadda ninkan muxuu kusoo nuuriyey inuu naag iska dhigo oo ku qaraabto isagoo nin rag ah oo ragnimadiisa mataqaanaa oo ku faani karo? Waa foolxumo. Waan naxwalaa markaa arkay isagoo dharka laga furayo nin uu yahay.
Wallaahi billah waa yaab. Qofkan hadda u jeedin ee aad dumarka u malaynayso, wallaahi waa nin. Waxaa la dhahaa Axmed Faarax, waa nin reer Burcaa la leeyahay, waa Isaaq, weliba Habar Jeclo. Dumarku isku ekaysin jira, xaafad buuba shaqaale ka ahaa alle, gabar ahaan buu xaafadda shaqaale oo ahaa, weelashuu dhaqi jira oo cuntaduu karin jira. Markii dambey baa ma garanaysaa dharkii wixii dhan laga dhigay. Markii dambaa la ogaaday inuu nin yahay.
Taasi saasay u dhacday, wuuna xiran yahay. Dhinaca kaleeto, dadka la beegsaday oo xabsiga hadda liinta ku caaya waxaa ka mid ah wiilkan oo isagana dumar iska dhigi jiray. Isagoo nin raga ayuu wuxuu dhihi jiray Baayo maqalinkaagu hadee boqorka naash, boqorka la naashinaya waay. Subxaan Allah, alka cabsiga waa dhamaaday. Daaci Mukhtaar waa ka isagoo le waa ku faraxsana dadkan la xiray.
Aad baan ugu farxay, wallaahi aad baan ugu farxay xidhitaanka la xidhay Shabalaas iyo tiimkiisa. Dhaaxaan ka digay, dhaaxo dhaaxo maalin dhow lib baan kala tagaa leexad yarireed. Cabdifataax, aad baan kugu mahadcelinaya. Maalin baan isugu nimid taliyaha life, deedna waxaan weydiiyey, waay aad usoo bandhigtaa dadka sawiradooda idinkoon u haysanin, yacni fasax u haysan? Su-aashii uu igu jawaabay iyo hadalkiisii maanta isleekayd. Wuxuu igu jawaabay Cabdifataax, uu igu yiri, taliyuhu igu yiri, qof kasta oo xumaato lasoo shaacbaxa oo ummadda istusa, xumaatadii markaanu soo qabanno ummaddaanu tusaynaa si aanu u sheegno inaan xumaatadii ummadda ka qabanay. Good job, hambalyan weliba idiin diray.
Waa runtiis, dowladdu waxaa dhigi karaa waqtiga u fiicnaa ee wax qabato hadda waayba. Dhinaca kaleeto waxaa la xiray Wasiir Shabalaasi groupkiisa. Wasiir Shabalaasi sidiisa ka nin fiican oo iska ahaa marka laga reebo barnaamijkaas uu sameyn jiray. Barnaamijkaas ma ku taageersanayna ani maraba hala joojiyaa dhiya. Xataa mara Xamar aadaya bishii January, xataa barnaamijkaasi in liigeliyaa rabo oo liigeey waa diiday. Maxaa yeelay meel public lagu geenaya, dad xuna lagu keenaya oo ku caynayaan. Mid wuxuu ku dhahayaa hooyadaa waa saan saan, su-aal waa lagu leeyahay. Markaas marka dowladda soo dhaweynayaa wax walba. Waxaa igaga daran ninka xunka ah oo naagta iska dhigaya oo dadka gaaday, xarigiisa aad iyo aad u soo dhaweynaya. Ila daawada iminka, hal muuqaal kuma koobi kare tirada dadka la xirxiray intay yihiin, ninka naagta iska dhigi jiray iyo muuqaalada ugu dambeeyay. Markaan mesi daaqeed kuma tegi muuqaalka wax ka dhaca.
Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan u soo bandhigno qaybo ka mid ah dadkii bulshada ay ka cawanaysay oo qaybta baarista dembiyada CID oo kaashanaysa bulshada Soomaaliyeed ay ku guulaysatay inay gacanta ku soo dhigto. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed, markii ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ka adkaaday amnigii, waxaa soo baxay dhallinyaro fara badan oo kaga faa'iidaysanaysa duruufahaas bulshada ay ku jirto. Markii amnigii uu saaciiday inay isku soo bixi karaan, ay fagaaro imaan karaan, ka dhex arkay hungurigooda in dhaqanka ay dooriyaan. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan hoggaanka baarista dembiyada, qaybtiisa baarista dembiyada CID, waxay gacanta ku soo dhigtay 10 eedaysane oo ka mid ah dadka baraha bulshada ka faafinaya dhaqanxumada, oo ay ka mid tahay dhaqanxumada dhaqanka qoomaluudka dadka faafiya, sidoo kale dadka anshaxumada faafiya. Waxaasoo dhan waxay sumad u yihiin dhaqan doorinta bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinaa baarayaashii howlwadeennadii ka soo shaqeeyey dabagalka kuwan, qaarkood ku dhaawacmay ceyrintooda ayagoo fakanaya, baxsanaya ku dhaawacmay. Waxaan leeyahay guul ka gaara. Kuwan keliya maaha, hadda goobta waxaa fadhiya waa 10. Qaybta guudna waxaa ku xiran kuwo kuwan lamid ah, ayagana waa soo bandhigi doonaa. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu u digayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee isticmaasha baraha bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday aaleed Facebook, hadday aaleed TikTok, hadday aaleed YouTube. Haddaadna ilaalin weysay oo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed aa ilaalin weysay, annagana ku ilaalin mayno. Waxaad marti u noqon doontaa qolalka mugdiga ah ee aan ugu talagalnay dadka dembiilayaasha ah ee dhaqanka Soomaaliyeed iyo qaybahooda kala duwan iyo ummadda dhagaraheeda. Horaan u tafatirnay kuwii dadka dili jiray, u daahi mayno kuwa dadka dhaqankooda dooriyaana inaan soo qabanno. Waa mahadsan yihiin CID iyo qaybta guud iyo qaybta baaris CID, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Way ka jawaabeen baahidii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa nooga daran, waxaan weydiiyey maanta midkood inuu iiga jawaabay, yaa oggolaan idhi walaashiisa inuu meel intuu soo istaajiye aan weydiino, walaashaa see u jeceshahay xaajigaaga inuu habeenkii kuu isticmaalo? Kulligood waa diiday in walaashooda la weydiiyo. Waxayna rabaa inay gabar Soomaaliyeed weydiiyaan inay meel soo istaajiyaan. Ka yeeli mayno, waa daba taagannahay, kuwa kalena waa soo qabanaynaa. Kuwaanna hadda si dhaqsiya maxkamad loo horgeynaa, xukunna ugu dhici doona insha Allah. Maxkamadda awood ulaana xukumi doonta. Waxaan uga digaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed isticmaasho baraha bulshada Facebook. Qaybta baaris dembiyada waxay yeelatay waaxda cyber crime-ka, waaxdaas ama waaxda la dagaalanka dembiyada ka dhaca aaladaha danabaysan oo muhiim u ah nolosha bulshada Soomaaliyeed. Haddaad ogol dhuuma jirta, kilibkaaga lama hay dhihi jirta, kaama rabno kilib, kaama rabno. Annagaa dul fadhina, indhahaynaa meel walba qabanaya, xilligaa rabtaana kuu imaan doonnaa insha Allah. Dembi kastana goobta ku dhacay aan ugu tegi doonnaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku foogan inay dhaqanka noocaana faafiyaan waa idinkaga diga. Kuwa hadda u caaban, kuwa ku jira tallaabaan ka qaadaynaa. Kuwa hadda u caaban waxaan leeyahay, dhaqamada noocan maaha miduu booliiska Soomaalida oggolaanaya. Ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ma oggolaan doonaan dhaqamada noocaana. Qaarkood solwaalkay dadka jidka ugu siibaayeen, qaar gabdhaha Soomaaliyeed ee cowradooda ku soo bandhigaayeen, qaar ayagaa sidii dumar u dhaqmaayey. Waxaasna maaha wax dhaqanka Soomaaliyeed ku habboon. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan fariin ugu diro dadka milkiilayaasha huteelada oo si dadban u saacida dhaqan xumada. Huteel alaale huteelka ku yaalla magaalada Muqdisho ee YouTubers inay bulshinta isugu keenaan dhaqan xumo ku tabinaya lagu arko, tallaabo sharciga waafaqsana laga qaadi doonaa insha Allah. Mana sii shaqayn doono huteelka noocaasa. Sidoo kale ma yeeli doono goob xalfad lagu dhigto ama xarun tiyaatar loo diyaariyey in dhaqan xumo laga soo bandhiga. Ciidanka booliiska Soomaaliya tallaabay ka qaadi doonaan, shaqada iyo leesinkana waa lagala noqon doonaa insha Allah. Hay'adaha ku shaqada lahaan u gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan rabaa tiimka ka shaqeeya waxyaabaha noocaas ah ee social mediaha qaybahooda kala duwan ka shaqeeya, waxaa waajib ku ah ilaalinta dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Qofkii dhaqanka ummadda Soomaaliyeed wax ka baxsan ku dhaqman, tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaynaa. Ciidanka booliiska Soomaaliya wuxuu gacanta ku soo dhigi doonaa cid walba oo dhaqanka noocaana lagu arko insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, gabadhii dhaqan xumada magaalada laga joogi waayey oo gabdhihii Soomaaliyeed sharafkoodii sumcadoodii ku dheeli jirtay, dowladdu waa soo qabatay. Hawsh waa socotaa runtii. Qofkii dhaqan xumo samayn jiray ow, godkaagaa biyo kuu soo galay maanta. Weligay muuqaaladeeda maana soo qaadanin, sababtoo ah xadka baxuu ahay muuqaaladeeda. Waxay samayn jirtay wax gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta leh lagu kasayay maysan ahayn. Ugu dambeyn laamaha amniga ayaa soo qabtay oo ay xiran tahay. Sidoo kale fariimo kalaan diraynaa insha Allahu tacaala, cid walba oo sharafka iyo sumcadda Soomaaliyeed iyo diinteena soo bambalid ku ah inaan dadka usoo bandhigno, inaan dowladda usoo bandhigno. Maanta waxaan arkaynaa dowladda waajibaadkii saarnaa inay gudanayso. Ilaa Nebiga sal alay wasalama, "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi" ayuu dhahay. Qofkii awooda gacanta ha ku zuuliyo. Dowladda awooddaas iska leh. Annaga wixii oo inaan dadka u tusno oo afka ka sheegno. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta hawshan ayadaa laheede, dhanka wacyigelinta inay ayadan dhankeeda doorkeeda ka bilowdo, dhanka fulintana waa laamaha amnigaaba hawshaas haayaan. Aadaa umahadsantiin aan leenahay.
Qofkan fiiri, waxaa laga yaabaa isla markiiba haddaad nin raga tahay inaad tiraahda xabaddan waa diyaarsan tahay, dhinac kastay u shidan tahay, laakiin ma ahan, ha degdegin. Anaa fududaaday, adigu ha fududaan. Sheekadan oo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada qabsatay ayaan kula wadaagayaa, laakiin laygaray, sheergaray, meel walba gaarsii. Horta muuqaalka quruxleydan ila daawo.
Kuu qabo xisaab male, xaqiiqa noloshaydu kugu xidhan, macaan ha xasila xidhiidhkuni ka dhowr xubbi neceb waxaasi.
Waxay u muuqataa in markan aaminaadii ay dhammaatay. Ilaahan kugu dhaarshay, qofka sidaan u eg fiiri, dhabankeeda fiiri, fururyaheeda fiiri, wejigeeda fiiri, indhaheeda fiiri. Ma aaminaysaa qofkan hadday kula soo hadasho Snapka ama WhatsAppka la soo hadasho waa qof raga ah? Ma aaminaysaa adoon raga? Waa may. Isla markiiba haasaa waa la bilaabaysaa. Laakiin sheekadan ayaa baraha bulshada qabsatay. Qofkan ma ahan haweeney, waa nin rag ah oo cid jaaliye u ahaa markaasi ama markaasi guriga uga shaqaynayay. Sidee sheekadan u dhacday waan kula wadaagay. Qofkan aad u jeedi kartid wax uu ka soo jeedaa horta, isla markaasna markii hore uu Hargeysa ka soo galay dhanka iyo magaalada Burco ee caasimadda gobolka Togdheer. Waxa qofkan aad u jeedi kartid keensaday, isla markaasna shaqaale ka dhiganayay hooyo iyo aabbo Soomaaliyeed oo caruur ku haysta xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa. Yacni xaafaddaas ayaa qofkan la keenay. Lacag ayaa loo sheegay, waxaana la yidhahday ilmaha, xaaladda guud ee guriga, nadaafadda, wax walba ka warhay. Yacni familka markay ninkan keenayeen waxay u haysteen qof dumar ah, maadaama uu dumar iska dhigayay. Laakiin dhowr bilood kadib maxaa dhacay? Ceeb iyo markaasi tacaalo ayaa halkan ka dhacday. Ninkan waxaa haasaawo la sameeyey, isla markaasna si qoto dheer ah ula sheekaystay mid ka mid ah dhalinyaro ku sugnayd xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa. Kadib markii uu ka shakiyey, baaris sida loo sameehay, loo sameehay, loo sameehay, ugu dambayn waxaa la ogaaday inuu nin rag ah yahay. Waxaa la sheegay in iyada oo markaasi musqusha gashay, isla markaasna xaajo gudanaysa, in baqbaq laga fiiriyey, tartiib intii loo dhakaday baqbaq laga fiiriyey, isla markaasna la ogaaday in waxaan ayba uu rag yahay, isla markaasna alaabtii ay ka lalaado, abaagii iyo dhalfadii iyo balaayadii ay ka lalaado.
Ugu dambayn waa la soo bandhigay, haddana waxaa gacanta ku haya laamaha ammaanka ee magaalada Hargeysa, iyadoo la filayo in saacadaha soo aadan warbaahinta loo soo bandhigo. Haddaba daawada, sidee u aragtaa dhacdadan la yaab kale? Ilaaha kugu dhaashay, qofkaan fiiray, haweeney waa lagu leeyahay, haweeney waa shukaansane, waa ku ordaya. Alaabtu meesha u dambeeda markaad tagtid waxbaa ku soo celinaa lagu leeyahay, joog, alaabtaadoo kalaan haystaa.
Waagii hore waxaa maqli jirnay dowladda oo qabatay gacan ku dhiigli, laakiin indhowaale waxaa soo baxaysa candhi ku dhiigle dowladdu qabanayso. Waxaa arkaysaa nin lagu leeyahay naag buu iska dhigay, reeru iskaga shaqaynay. Macnaha reeraha musqusha lama gelaynin miya xataa? Midda kale, dowladda waxaan ka codsanayaa ninka makhnuudka oo naagta iska dhigay luuqiisa fariimaha iga yaalla inay dhiliidaan, because of aniga xataa naagaha iga agdhow kala bar asaa ka qurux badnaa, kuwa deriskayga iyo kuwa iga soo horbaxa xataa asaa ka qurux badnaa. Marka waxaa isiri xabad yaroo bureyqaa baa heshay, Snapchat ma leedahay baa luuqa ugu qoran. Waxaan ka codsanayaa dowladdu si degdeg inay fariintaa u dhiliida. Ciidamada qabtayna waa bogaadinayaa. Waxaan kaloo ka codsanaynaa inay wax yar oo basbaasa gadaal kaga shubaan makhnuudka.
Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Waluudan id qaala liqowmihi ata'tuuna alfaaxishata wa antum tubsiruun." Nebi Luud xusuuso markii uu qoomkiisa ku yidhi: "Ma waxaad la imaanaysaan xumaanto idinkoo arkaya? A inakum lataatuuna rijaala shahwata min duuni nisaa'i." Ma waxaad u tagaysaan ragga si aad ugu raaxaysataan shahwada idinkoo u tagi karo dumarka? Bal antum qowmun tajhaluun. Waxaa tihi idinka qoom jaahiliina. Waa kuwaana jaahiliin, waa labadan, balse jaahilnimadooda booliska Soomaaliyeed ka hor tageen. Waa jaahiliin. Waxaa ka hadlaya waa Axmed Khalanji ninkay dhahayaan iyo ninkan liidim iyo wada ninka dhahay. Hadda gacanta booliska ku jiraan. Booliska Soomaaliyeed aad iyo aada idinkaga mahad celinaya, waa idinku ammaanaa, weliba garabkiinaana xaafadiina khaniis loo degan yahay 99 hal wac si saana camal loo xiro. Guuleysta.
Ceeb ka weyn in dhaqan xumo laguu soo xiro adigoo nin weyna oo madaxaagu inta bannaan iyo inta timaha leh ay badan tahay inta bannaan, wallaahi wax ka xun ma laha. Sideeda bannaanba qofka lacag wuu heli karaa, wax kasta wuu heli karaa, laakiin sharafta hadday kaa lunto bis waaye. Wasiir Shabalaaza, nimankaa dhaqan xumada loo soo xiro dhallinyarada, ninkaa bidaartale ee ka dhex muuqda waa Wasiir Shabalaaza. Aan dhegeysano Gaashaanle Cabdifataax, afhayeenka ciidanka booliiska.
Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan u soo bandhigno qaybo ka mid ah dadkii bulshada ay ka cawanaysay oo qaybta baarista dembiyada CID oo kaashanaysa bulshada Soomaaliyeed ay ku guulaysatay inay gacanta ku soo dhigto. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed, markii ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ka adkaaday amnigii, waxaa soo baxay dhallinyaro fara badan oo kaga faa'iidaysanaysa duruufahaas bulshada ay ku jirto. Markii amnigii uu saaciday inay isku soo bixi karaan, ay fagaaro imaan karaan, ka dhex arkay hungurigooda in dhaqanka ay dooriyaan. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan hoggaanka baarista dembiyada, qaybtiisa baarista dembiyada CID, waxay gacanta ku soo dhigtay 10 eedaysane oo ka mid ah dadka baraha bulshada ka faafinaya dhaqanxumada, oo ay ka mid tahay dhaqanxumada.
Waxaan aad ugu faraxsanahay oo aan weliba u hambalyeynayaa shaqada ay qabteen ciidanka booliska Soomaaliyeed, hadduu noqdo afhayeenka Cabdifataax Aadan, hadduu noqdo taliyaha ciidanka booliska Ina Diyaano, hadduu noqdo Macalin Mahdi, dhammaan saraakiisha ciidanka booliska, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir, aad baan ugu mahad celinayaa. Sideeda bannaanba anigu odayaashan caloosha buurbuuran baan ka soo horjeedaa oo aan arki karin, laakiin askarta hadday noqdaan booliska, hadday noqdaan kuwa ciidanka xoogga dalka militariga, dhammaan anigu waa taageersanahay. Maxaa yeele shaqada ay qabtaan cid qabata ma jirto, mushaarna ma qaataan, waxay qaataan waa la ogyahay. 2 daqiiqan TikToka ku sameynaa lacagta mushaarahaan ay u qaataan ciidanka booliska. Ninkan waa Cabdifataax, Gaashaanle Cabdifataax Aadan. Wuxuu ka mid yahay dhallinyarada farakutiriska ah ee saraakiisha ah ee dalkani ka soo shaqeeyey, iyadoon waxa weeyaan qofka askariga ah uusan waddada mari karin qorigiisa iyadoon xabadda aysan u raacsanayn. Maanta waxaad arkaysaa dhalinyaro badan oo saraakiila oo aan bistoolada xataa wadan, amniga Xamar ka jiro darteed. Marka dadka aaminsan madaxda, ama Farmaajo ha noqdo ama Xasan Sheekh Maxamuud ha noqdo ama kuwii ka horrey ha noqdaan, inay nabadda dadka ayaga u keenaan Muqdisho, waa been. Sideeda bannaanba nabadda waxaa keena Ilaahay ka sukow waa nimanka dhallinyarada ah, waa askarta. Askarta waaye. Weligaa iyo Allah ayaan lagaa dhaadhicin madaxweynahan Muqdisho amni ka dhigay, kii ka horreeya. Waa been, waxaas waa been. Sideeda bannaanba Ilaahay ka sukow nimankan dhallinyarada ah baa magaalada amni ka dhigay. Shabalaaza
Sharaftaas waa ay kaa dhacday, kuma soo laabanayso. Weliba waxaan rajaynayaa kuwo badan inay saan oo kale ku dhacdo.
Nin adduunyo joogo maxaa aragti kuu laaban? Maantay waxaan arkay saaxiibkii Wasiir Shabalaaza iyo kooxdiisii oo la soo xirxiray, muddooyinkii dambena xabsiga dhex ku xirnaayeen, ee dowladda federaalka soo bandhigtay. Horta waa Ilaahay mahaddii dowladda hadday maantay anshaxumo dadku eedaynayso, sababtoo ah dadkii dadka laayay iyo dadkii dadka say rabaan u caynayay waa la soo xiri waayey. Anshaxuma 2026 la isku xiri waaya. I think aniga ina Wasiir Shabalaaza cid bini aadan oo xabsiga ku booqato soo damiinata la waayey, sababtoo ah ninkaas hadduu nin haysa lahaa, ugu yaraa xildhibaan xitaa heerkaas ma gaareen. Nin caan oo ahay, boqolaal caana magaalada Muqdisho imaatay, aa taliyaasha ciidanka ku dhooqaysatay, aa madaxweyne ku dhooqaysatay. Anshaxumo mahayn miyaa kuwaas? Maxaa loo soo bandhigi waayey intii la xiray? Maxaa loo xiri waayey ilaa xabsiga dhex loo gey waayey? Kuwa qaara xabsiga dhex intii la geeya weliba la awoodi waayey inaa maxkamadda soo saaro. Hase ahaatee aniga arrinkaasi far baa ku godan, saxa ma aha. Nin YouTubera oo qof dilin, qof dhaawicin, loo digi karay, xitaa la canaano karay, saldhig lagu xiri karay, kadib warqad laga qori karay, lasii dayn karay, in la yidhahdo maanta asagoo nin weyn oo bidaar loo carruurtiisa daawanaysa anshaxumuu hayay, cadaalad ma aha. Haddii maanta Wasiir Shabalaasa daawanno ka aamusnane, birito annaga dhanaa wada xirmayna. Team social media, runtaa idiin sheegaa, heer waxaa gaari doontaan aadan dhihi karinaa wax qalad xitaa waa qaldan yaha dhihi karinaa oo lagu soo xiri doonaa gaari doontaan. Heeraa qof dhaliilaynaa gaari doontaan. Arrinkaas wasiirka ha laga hadlo, ha laga dhiidhiyo. Aniga Wasiir Shabalaaza free, ninkaasaa la soo dayay saaxiibkeeya. Waxyaabaha qaar waa xaniya kataabad, ninkaas dhallinyarada ah bannaanka ka yimaado.
Xabsiga ayaa la seexiyey ayagoo 10 ah. Booliiska Soomaaliyeed ayaa soo qaqabtay Wasiir Sabalaza iyo tiimkiisa kadib markii lagu sheegay inay faafinayaan anshax xumo. Balse booliiska waxaa u dhiman arrinta ugu muhiimsan aysan qabanin waa ninkan. Ninkan live ayuu nin u balansaday in la riiqo ayuu rabay si live ah. Liida ma igeysido, baabuur ma igu qaadido, waa si live eh, ma ahan editing wax lasoo jarjara ma ahan, si live bareer ah ayuu nin u dalbanayay, asagoo qasilkiisa u marsan oo ishabeeyey oo diyaar ah, yacni gaari in lagu qaato rababa oo liida la geysto. Ninka uu la hadlayana waa nin ay isyaqaanaanba, isfahansan yihiin oo mar walba wataba. Haddana magaciisa ugu qoran. Ma xishoonaayo miyaa? Caadi may ka noqotay? Normal miyaa? Waa fahmi waa in lisriiqo, nin iyo nin ay isriiqaan normal miyay noqoto? Waa la yaabaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tan waa cuquubo, weliba xilligii ugu xumeed. Daadadka maxay Xamar ugu bateena la leeyahay? Ilaa nin iyo nina isriiqooy bacla-aan adkaatay qaali. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa xaalad xanuun ah. Weliba dalka waxaa loo imaadaa dalxiis, waxaa kaloo loo imaadaa dhaqan celis. Waalidiin ayaa ilmahooda soo wataan, kuwaasoo ay keenaan dalka si ay ilmahooda diinta iyo afkaba ay u baraan. Balse nasiib darro, baraha bulshada waxaa lagu arkaa nin nin balansanayo si live ah, naag dabada ruxayso, live soo gelayso, ilmo gabar naaska ka cantuubinayo oo si bareer ah, yacni aan ka gambasho lahayn, nin baabuur isku dhigaayo. War waxa nin saan ku hayo waxaa la leeyahay maxaa ka jira Soomaaliya? Social media waa power, waa aalad, yacni qofka sariirtiisa soo jiifo warbixinta gurigaaga ka samaysay ay ugu imaanayso. Waagii hore taaraa la iska wici jiray, halow Boosaaso lix wareeg, Garowe sagaal wareeg, Kismaayo afar wareegaa la isdhihi jiray. Laakiin hadda technologia ayaa imaaday. Technologiga wuxuu keenay heer adoo sariirtaada joogo in aad daawatid qof Muqdisho joogo. Balse nasiib darro, nin nin balansanaya ay dadka daawanayaan, gabar dabada sahan siinaysay dadka daawanayaan. Waxaas waa nasiib darro. Muqdisho waxa ka socda wax lagu farxa ma ahan. Waxaana loo caynayo sagaashankaba oo balaayada noogala sheegayo, daad ka socdo, abaartaan dhammaanaynin, roob la-aanta, gaajada iyo silaca waxa looga bixi layahaabo ninaa nin balansanooyo maalin caddeey. Dabada dib ha loogu dhejiyo, soo maalin dambe nin u dalbanin. Ha la soo qabto, ha la xiro, dabadana dib ha looga dhejiyo maalin walba, maalin dambe soo nin u dalbanin. Maxay tahay waxaan fashilkan, sumcad xumadan intay nooga imaado? Waa la yaabee. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahu noo gargaar, cuquubadana naga bad.